Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa qisada Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa wiil Sacuudiyaana, Xayl magaalo yar, magaalo la yidhaahdo, tuulo yaroo u dhow agagaarkeeda, yacni Xayl ayuu kasoo jeedaa. Wuxuu tuulada iyadu 80 kilomitir ku dhowaad ayay Xayl u jirtaa, laakiin saas ay tahay Xayl unbay ka tirsan tahay oy hoos timaadaa. Tuuladaasaan kasoo jeedaa buuri asal ahaan, anagoo tuuladaa degan oo wuxuu ihi markaa aniga reerkayaga ugu yaray, markaa anigu aan dhashay, koox wiilal iyo gabdhahana ay iga waaweyn yihiin, baan kasoo guurnay tuuladaas oo aabbahay wuxuu shaqo ka helay Riyaad. Waxaan kasoo guurnay marka tuuladii, waxaan soo degnay Riyaad. Halkaasaan marka kusoo caqliyaystoon anigu ku koray oo halkaasaa la iga geeyey iskuul iyo xanaano iyo waxaas. Markii wuxuu yidhi la gaadho waqtiyada ciidahoo kale iyo fasaxyada iyo baa waxaan soo aadi jirnay tuuladii aan kasoo jeednay, oo tuuladaa aabbahay iyo hooyadayba isla tuuladaasay kasoo jeedeen iyo dee agagaarka tuuladaa dadka reer miyiga ahee degan. Marka waxaa qasab ahayd waqtiyada fasaxa iyo waqtiyada ciidaha iyo inaan nimaadno tuuladii aan kasoo jeednay. Tuulada markaan nimaadno, marka walaaladayda aniga ila dhashay way iga waaweyn yihiin, dee waa rag waaweyn oo dhalinyaraha, dhalinyaradaa kale waaweyn bay raacayaan, meelahaasay aadayaan. Aabahay nimankaas iyo dadkaasuu lasoo sheekaysanaya, hooyaday gurigay ka shaqaynaysa, ay ku mashquulsan tahay, anigu oo keliya soo hadhi jiray. Marka anna intaan baxaan waxaan la ciyaari jiray ciyaalka tuulada, qaraabada, deriska. Ciyaalkaas marka wuxuu ismaanaa fahmi jiray, si unbay ii takoori jireen, maadaama iyagu tuuladan degan yihiin, iswada garanayaan, aniguna aan xaggan ka imid. Way garanayaan inaan dadkan tuuladan kasoo jeeda aan ahay, laakiin maadaama ilmo yaryar yihiin, wuxuu yidhi si un baan u kaydan jiro, ilmuhu si unbay ii takoori jireen oo dagaal iyo dhibaato kama bixi jirin. Mar walba anoo la isoo dilay oo rafaadsan baa waxaan u imaan jiray hooyaday. Waxaan odhan jiray marka, "Hooyo, ciyaalkan way i dileen, ciyaalkan way ii takoorayaan." "War iga tag, waan mashquulsanahay, hawl baan haystaa, yaa ibn xalaal, idhaaf," bay odhan jirta hooyaday. Aabaha u dacwo, aabbaan u tagaa, "Ciyaalkan way i dilayaan." "Waryaa, nin ragaa tahay, is adkee, ciyaalka iska celi, ha soo dacwoonin, ceeb, lama dacwoodo." Wuxuu marka aabahayna iima garaabayo, hooyadayna iima garaabayso. Walaaladayda iga waaweyn baan odhan jiray, "Aan idin raaca, aan caruurahan ma fahmayo, waan isdagaalaynaa, way ii takoorayaan ilmahan, sibay iyaga unbaa isxigsanaya, ani way sibay ii takoorayaan." Walaaladayna waxay odhan jireen, "May, may, may, ilmo yar baa tahay, nama raaci karta, annaga meelaha fogfog baan aadaynaa, buuraha, saxaraaga, gaari baa la qaadanay, meelaha dee dhalinyaradu ay aadaan." Anigu wuxuu tuulada marka in la aado aad baan u necbaa, oo waqtiga fasaxa iskuulka marka la yidhahdo waxaa la aadayaa tuuladii, wadnaha igu jiray. Fasax walba waxaan odhan jiray, "Maa la iska joogo tuulada baas, maxaa laga doonayaa? Man magaalada iska joogno, meel kale maan aadno, meel kaleon aadno ma jirta miyaa? Tuuladii in la aado qasab miyaa?" Xaaladeedu waxay sidii ahaataba dugsiga sare aan soo gaadhay. Dugsiga sare markaan soo gaadhay, fasaxii ugu horreeyey ee la baxay reerkayga waxaan idhaahdo, "Idinma raacayo, waan idinka hadhaya." Walaaladii marka qaar shaqooyin bay gobollo kale ka heleen, gabdhihii waa la gurguursaday, oo waqtigaa hal gabadh oo aniga iga weyn basaa reerka joogta iyo aniga iyo aabi iyo hooyo. Walaalkii noogu weynaa isna Riyaad buu shaqo ka helay, wuu guursaday, magaaladu dhinac ka degan yahay. Aabihi hooyo waxaan ku yidhi marka, anigu iyo walaashay, anigu waan iska sii joogaya, nin weyn baanahay hadda, waan isku filanahay, keligay baa joogi kara, lacag yaroo masruufaha la iiga tago, gurigaan sii ilaalinaya, xaafadaan sii joogay, anigu idinma raacayo tuulada, tuulada aad baan u necbaa, buu yiri. Aabihi hooyo waxay dhaheen marka, "Haye, waa diyaar, nin weyn baa tahay, sii joog. Marka waad sii joogi kartaa soomaha, sii joog keligaa." Waan sii joogay, lacag biilaa la isiiyey. Waxaan dareemay buuri dee maalinkaas ay aabahay hooyaday walaashay tageen ee gurigii keligay la igaga tegay, lacag biila inta la isiiyey la igu yiri sii joog guriga, xorriyaddii adduunka ugu weyneed, xorriyaddeedu de inay gacanteeda ku jirto. Asxaabtaada raac, dhalinyaro raac, meelaha la soo wareeg, soo noqda, haddana baxa, haddana guriga dadkeen, haddana kaxee, lacagtii lagu siiyey wuxuu ku baashaa. Waxaan dareemaya xorriyad noocii ugu weyneyd. Sidii bay aabihii hooye walaashay kusoo laabteen. Iskuulkii baa la furay, dhalinyaro fara badan oo waxaan bartay buuri marka dhalinyarada iskuulka aan isla dhiganaa. Anigu marka ardayda googooya ee xilliga break oo kala baxsada, ee casharada aan ku fiicnayn, ee fasalka marka lagu jiro meesha ugu dambeeya fadhiista, ee hadalka badan, ee safka dambe aamusa un la yidhaahdo, ardaydaasaan wuxuu waxbarashada aad baan ugu liitay. In allaale intii ku liidatayna saaxiib baan la ahayd, ileen qofku markuu liito inta liidato saaxiib la noqonaya. Arday wanaagsan oo safka ugu horeeya fadhiisanayo, fahmo badan oo active oo macalinka su'aalo weydiinayo, inuu wax fahmo diyaaro ah markuu yahayna, inta wax fahmaysu dee la saaxiibaya. Wuxuu intii ugu leysisanayd baan marka anigu la saaxiibay. Break-ga marmarka qaar waan baxsanaa, marmar wuxuu macalinkoo joogaan iska sheekaynaa, aamusa maanta dhan la yidhahdaa, waxba si fiican uma fahano. Iskuulka marka laga baxee, guryaha la tagay, lasoo qaday, dharka la iska soo bedelo, wuxuu wareeg baan camiranaa, saan u wareegaynaan habeenkii nimaadnaa. Aabihii hooy markii igu yidhahda, "Warax ma akhrisatay?" "Haa, waan akhriyay, waan akhriyay," baan odhan jiray. Midda kale wuxuu yidhi aabihii hooy dad waaweyn bay ahayn, aad mayna iisii dabageli jirin.
Walaashaydii yarayd ee ka yarayd dadka waaweyn ee anigana iga weyneydna waa la guursaday. Aniga iyo aabbo iyo hooyo keliya isku soo hadhnay. Habeenkii waan imaani, war xilli hore maatimaadid, waqtiga la cashaynaya maatimaada, haye waan iman doonaa. Maad wax akhrisatid qolkaaga, maad wax ku akhrisatid, soo arday matid, waan akhrisan doonaa. Soo imtixaan ma gelaysid, wax akhrisa, haye haye haye, waan akhrisan doonaa unbaan dhihi jiray. Aabihi hooyo markay imana dilayaan, imana cadaadinayan, wax akhrisaa lay dhihi, haa waan akhristay, waan akhrisan doonaa baan kaga baxaa. Walaalkayga weyn oo wuxuu yihi magaalada degan oo shaqeeya marmar noo imaan jiray. Mar walba walaalkay markuu arka marka aad buu ii waanin jiray, yacni dhalinyaradan iskaga hadh, waa dad aan wanaagsanayn, si fiican wax u akhriso. Haddii aad saan ku wadid, markaad iskuulka ka qalin jabisid, cid jaamacad ku siinaysa male, jaamacad ma gelaysid, darajooyin liitaad ku qalin jabinaysaa. Wuxuu walaalkay wuu iwaaniyaa maalin walba markuu guriga yimaado. Mararkii dambe markaan arko walaalkay oo guriga imanaya, yani waan dhibsan jiray. Waxaan dhihi jiray, hadduu iwaanin doonaa kana, uu hal saac intuu meel ila istaago uu ila hadli doonaa, yaa akhayo kan horta muxuu iwaaniya? Wuxuu walaalkay waanadiisii baaban dhibsadayba, laakiin dee gadaal ayuu wax walba ka fahmi doonaa. Xaaladeedu waxay sidii ahaataba, wuxuu mar allaale markii tuulada la aadayna aan idhahdo gurigaas sii joogayaan calaa xorriyadeedu, wuxuu marna guriga dhalinyaro keeno, marna dhalinyaro la wareego, marna waxaan doona aan sameeyaba. Dugsigii saraan ka baxay. Dugsigii sare markaan ka qalin jabiyey ee aniga kooxdii leysiyaashahay wax isla baranayna aan wada qalin jabinay baa waxaan arkay, buu yidhi, dhalinyaradii afarta ahaa, afar dhalinyaradii isaga shantaasa saaxiib ah, afartii dhalinyaro oo afartoodiiba meelo loo kala sameeyeyba. Mid wuxuu yidhi, anigu qof aan qaraabanahay baa wuxuu ka shaqeeyaa askarta meesha qaybta qubuulka. Qofku markuu doonayo inuu askari noqdo, dadka waraaqaha iyo wax loo gudbista ee aqbala qofkan inuu askari noqdo ama diida, qof aan qaraabanahay baa ku jira, waxaan noqonayaa askari. Mid wuxuu yidhi, aniga adeerkayoo aabbahay la dhashayoo mas-uula baa jaamacad mas-uul kaho, jaamacaddaasaan gelaya, isagaa iisoo dhamaynaya inaan jaamacadda galo. Mid wuxuu yidhi, aabbahay baa wuxuu u shaqeeyaa kambani weyn oo anigu kambanigaasaan shaqaalo yaroo shaqaalo hoosaada ka noqonaya. Dhalinyaradii wuxuu yidhi qof kasta waa la meeleeyeyba, qaraabadiis, walaalkii, aabihii, qof walba meelba wuxuu madaxa loo geliyay. Anigu wuxuu yidhi keligay baaba banaan cidlaa soo istaagayba. Darajooyinka aan ku qalin jabiyey darajooyin aan jaamacad ku geli kara maaha, kuwa aan shaqo ku heli karana maaha. Waa wax dee dadka dhacay un in yar, yaa Allah unbuuna ku dhicin, yani dhibic laba dhibcood baa kaga badbaaday inuu dhaco. Qof kasta markuu sidaa u akhriyo shahaadadiisuu fahmaya qof leysi oo maalayacni inuu yahay. Wuxuu ihi marka anigii markaan dhalinyaradii intaan sheekaysanay, uu mid yidhi jaamacad baa la igeynaya, midna yidhi askari baa noqonaya, midna yidhi shaqaan helaya, midna uu yidhi wax kalaan qabanayaa. Aniga wuxuu yidhi waan walwalay, waxaan idhi yaa xasratii, oo ani unbaba cidlo taagani, alla walaalkay intuu ila talinaya haddaan taladiisi yeeli lahaa. Wuxuu yidhi maalinkaas aan shahaadada dugsiga sare qaatay baan ka shallaayay dhibsiga aan dhibsan jiray walaalkay taladiisa, oo alla yaa hadda waqtigii soo celiyaa, dee waqti laakiin ma soo noqonayo. Wuxuu yidhi marka waxaan go'aansaday, dhalinyaradii waa kuwanaa shaqay wada kala qabsadeen, meel baan lahayn buu istiraaxo oon iskugu nimaadno, oo maxay ahayd meelahan ay dhahaan duwaaniyadii dhalinyaradu ku kulmaan, dhalinyarada saaxiibadii iyo xataa nimanka waaweyn, adu koox kastoo dadoo saaxiiba meel ay ku kulmaan baa jirta. Meeshaasaan isugu imaan jirnay. Wuxuu yidhi raggii markaan meesha isugu nimaadno, qof walba wuu mashquulsan yahayba, mid jaamacad dhigta, mid shaqeeya, mid askari noqonaya, ani unbaa wuxuu yidhi bilaa camala. Waxaan go'aansaday inaan ana camal raadsado, meeshan aan joojiyo oon yareeyo imaatinkeeda. Waxaan bilaabay wuri marka shaqo inaan raadiyo. Aabbaan kolba wax yaroo lacaga ka qaataa, gurigaan iska joogaa. Aabba wax yaroo lacagoo maanta oon igu filan buu isiiyaa. Hameen walba waxaan ka fikiraa subaxii waagu markuu bari aabbasaan lacag ku weydiisan lahaa. Kadibna waxaan bilaabay buu yidhi inaan bal shaqo raadsado, oon is iraahdo bal shaqo raadso. Dukaamada iyo meelaha dee supermarketyada iyo waxyaalahaasaan wuxuu kolba mid u tagaa. Waxaan ku idhahdaa waxaan rabaa shaqo. Qof walba shahaadadaydu iga qaada iyo waraaqahayga saas marka loo eego, maya hadda wax shaqo inagama banaano unbaa lay dhahaa. Hadday xataa ka banaan tahay, yacni leysinimadeedaana shaqaba wuxuu uba helaynin. Xilli galaban baan guriga kusoo laabtay. Maalmihii aan lahaa shaqaan raadsanaya baan xilli galaba guriga kusoo laabtay. Aabihii hooyo tashanayo, geedi iyo alaab la gaday iyo wax ka sheekaynaya. Waxaan idhi khayr khayr, maxaa jira? Xagee loo guuraya? Waa maxay alaabta la gadayo waxaad ka sheekaynaysaan? Oo xataa ka sheekaynaya uri guriga in la gadayaba, guriga aan deganahay. Aabbahay wuxuu ihi marka carruurtaydu way wada waaweynaadeen, way kala guursadeen, adaa u yar, adna dugsi saraad ka baxday, Xayl baan iska degaynaa. Waa magaaladii tuuladooda yartii magaaladii weyneeday u dhoweyd weeyaan. Xayl markaan degno halkaasaan dee ganacsi yaray wax kaaga samayni ama shaqad halkaa ka raadsan. Ma rabno Riyaad iyo buuqeeda iyo saxmadeeda iyo cidhiidhigeeda uma baahnin. Gurigana waan gadaynaa, waxaan ku noqonaynaa meeshii aan kasoo jeednay iyo gobolkeenii. Wuxuu yidhi anigii naxdin, gobolkaa ma rabo oo tuuladii yar tahayd ma rabo, tuuladaas waa necbahay, markaan yaraabaa necbaa, meeshaas iyo gobolkaas Xayl la leeyahay inaan aadnana ma rabo. Waxaan idhi maya.